Si aad u yeelato dad la dhaqan, waa inaad fahantaa oo aad weelaysaa kala duwanaanshaha ashkhaasta iyo habla dhaqankooda. Mararka qaybtood waxaa dhici karta inaad la kulanto qof ciladiisa shakhsiyadiisa aad fahmi weydo. Waxaa jirta narcissistic personality disorder oo ah cillad shakhsiyadeed dadka qaybtood lagu arko, kaasoo qofka uu muujisanayo isla weyni xad dhaaf ah, isagoo dareensiinaya dadka inuu dadka ka sareeyo. Wuxuuna waqti geliyaa inta badan siduu u soo jiidan lahaa ihtimaamka bulshada, si uu u buuxiyo oo uu u raaligeliyo iscajabintiisa. Sidoo kale shakhsiyaddan ma leh awooddii inay dadka ixtiraamto mashaacirtooda ama dareemayaashooda, oo waxay ku tumataa oo aysan ixtiraamin dareemaha mashaacirta iyo dadka dareemayaashooda. Waxaa marar qaybtood lagu arkaa qofkan inuu dadka hoos u dhigayo oo uu ku dareemayo nafis iyo raaxo inuu dadka kale uu yaraysto. Si fiican looma garanayo waxyaalaha sababa cillad shakhsiyadeedkan narcissistic personality disorderka, balse waxaa lala xiriiriyaa arrimo ka yimaada deegaanka iyo tarbiyada caruurnimadiisa, oo qofkan culays iyo dhibaato uu soo maray oo mashaakil badan uu soo maray ayaa iyadana lala xiriiriyaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in uu qofkan uu ka keensan karo waalidkiis oo uu genetic ahaan ama dhaxal ahaan uu heli karo in xanuunkan ama ciladan uu qofkan yeesho. Sidoo kale waxaa jirta cillad kale oo iyadana uu qofka uu yeelan karo oo maskaxiyan ama neerfayaasha ayaa waxay keeni karaan inuu qofka habla dhaqankiisa iyo habdhaqanka qofka iyo oo sulukiyaadkiisa iyo habka uu fakarayo ay khalkhal ka jiraan. Calaamadaha iyo sifooyinka qofkan lagu arko waxaa ka mid ah oo ugu horeeya inuu yahay qof isla weyn oo si xad dhaaf ah isula weyn, mara qaybtoodna sameeya inuu ahmiyad badan uu leeyahay uu dadka u muujiyo, taasoo ay dadka u arkayaan inuu yahay qofkan qof isla weyn oo kibir badan uu ku jiro, cillad daasna ay muuqanayso. Qodobka labaad oo isagana ugu muhiimsan waxa weeye inuu buunbuuniyo guulaha uu gaaro, oo mara qaybtood hadduu xataa uusan guulo gaarinna inuu been uu ku buunbuuniyo oo uu muujiyo inuu yahay qof xidiga oo dadka usoo baxay, oo ihtimaamkiisa uu yahay qof inuu mar walba sareeyo yahay, inuu aada u jecel yahay arrintaas. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo ciladaha ka mid ah calaamadihiisa waxaa ka mid ah ma aqbalo inuu laga hor yimaado ama la naqdiyo oo kale, oo haddii la naqdiyo wuxuu u arkayaa in hoos loo dhigayo oo la bahdilayo oo kale. Marka qofkaas cilada calaamadaas leh isagana waa calaamadaha ka mid ah narcissistic personality disorderka oo sifooyinkiisa uu leeyahay. Qodobka afraad oo isagana inuu baahi xoog leh u qabo in la raaligeliyo oo ihtimaam la siiyo, oo haddii marka intaas uu heli waayo oo la ihtimaam siiyo ama laga jeestana, wuxuu qaadanaya in la khiyaamayo oo hoos loo dhigayo. Qodobka shanaad isagana waxa waye inuu xaqiijiyo wax waliba uu doonayo oo uu adeegsado qaab kasta uu ku heli karo waxaas, si uu naftiisa u raaligeliyo iyo isla weyninta ku jirta u raaligeliyo. Waxaa marka jirta iyadana inuu dadka si u adeegsanayo marka inuu ka dhigto alaab uu leeyahay oo kale. Haddii marka ay ka hor yimaadaan ama ay u suurageli weysana, inuu muujiyo inuu cadaawad uu dadka u qabo, uu caraysan yahay, carab fara badan oo xoog leh uu muujiyo haddii markaa ay suurageli weydo ama laga hor yimaado rabitaanka uu qabo ama waxa uu baahida u qabo. Qodobka lixaad, inuu jecel yahay dadka inuu maskaxda ka qabsado oo uu adeegsado si uu alaab oo kale ay tahay dadka oo ula dhaqmo, inuu wax uu leeyahay oo kale, xaq isaga uu leeyahay oo kale, aysan dadka ka hor imaan karin, ka fikrad duwanaan karin, uu adeegsado. Dadkan marka inta badan waxay waa raggay u badan yihiin, dumarka qaybtood waa lagu arkaa, balse ragga marka ciladan inta badan siyaasadda ayay ku biiraan, iyagoo adeegsada xukun inay dadka xukumaan oo kale, qaabkaas u adeegsadaan. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waxaa waaye si uu kibirkiisa u raaligeliyo iyo kalsoonida xad dhaafka ee ciladaysan oo qofkan uu qabo, wuxuu sameeyaa dad kale inuu hoos u dhigo oo uu yareysto oo uu bahdilo dadka kale si isaga uu kor usoo kaco, maadaama uu dareemayo inuu u baahan yahay mar walba inuu naftiisa raaligeliyo, uu aada u jecel yahay. Waxyaalaha uu raaligelinta ku dareemay ayay ka mid tahay. Wuxuu adeegsadaa marka cay iyo aflagaado iyo ceebeen inuu dadka u adeegsado si mowqifkiisa ay u raacaan oo mar walba ay isaga u daba socdaan. Ciladan marka waa cilad khatarteeda leh, loo baahan yahay inay dadka ka digtoonaadaan. Habla dhaqan ayay leedahay iyo qaabo loola tacaamulo. Barnaamijyo kale ayaan ka samayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.